Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Somali Today. Maanta waa maalin weyn. Aabbihii dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin, ayaa Muqdisho imaanaya oo lagu soo dhoweynaya. 3 sano iyo bar kadib Farmaajo ayaa Muqdisho ka soo degaya, isaga oo raba in uu dalkan badbaadintiisa ka qayb qaato oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta qabto, iyadoo mucaaradka horey ay uga soo horjeedeen Madaxweyne Xasan Sheekh, gacanta u qabteen, dhaliileen, kor hoos wax ugu sheegeen. Farmaajona wuxuu rabaa in dhinaciisa uu Xasan Sheekh Maxamuud wax kaga sheego, dalkana uu dhiso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa garoonka Aadan Cadde oo maanta ay tegayaan dad badan oo raba inay soo dhoweeyaan Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxaan xogo ku helaynaa in isagoo diiday in la soo dhoweeyo oo shacabka aanay isa soo dhibin, in haddana shacab isxilqaamay oo raba inay Farmaajo soo dhoweeyaan ay abaabul wadeen saacadii lasoo dhaafay, haddana ay rabaan inay garoonka sii tagaan si ay u soo dhoweeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa meel ay istaagaan ay la'yihiin. Maantana maalin murugo leh ayay iyagu u tahay, halka dadka Soomaaliyeed ay u tahay maalin weyn oo qiimo leh, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, lagu soo dhoweynayo caasimadda Muqdishona uu soo gaarayo. Adiga haddaba taageer Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb qaado soo dhoweyntiisa iyo ololihiisa doorashada, xitaa haddii aadan tegi karin oo aad magaalo kale joogto ama aad dana kale ku mashquulsan tahay. Muuqaalkan oo aad haddana aad muuqaalkan daawanayso, commentiga ku soo qor taageeradaada ku aadan Farmaajo. Ma taageersan tahay aragtidiisa siyaasadeed? Ma la dhacsan tahay? Ma aaminsan tahay inuu dalkan wax badan u qabtay, haddana uu rabo in mar kale uu samata bixin karo uuna hogaamin karo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Maanta waa Khamiis, taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka November. Waa maalin weyn oo qiimo leh. Waxaa Muqdisho lagu soo dhoweynayaa oo dalka dib ugu soo laabanaya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, madaxweyne daacad ah, dalkan wax badan u qabtay, haddana raba inuu wax kale u qabto, sidoo kalena ka qayb qaato badbaadinta dalka, Xasan Sheekhna gacanta uu qabto. Madaxweyne Farmaajo in muddo ah ayaa la dhahayey Muqdisho ayuu imaanayaa, Muqdisho ayuu kusoo wajahan yahay. Ugu dambeyn maanta ayuu imaanayaa. Waa inaad ku farxdaa, waa inaad ka qayb qaadataa soo dhoweyntiisa, waa inaad taageeradaada aad u hayso isaga aad muujisaa. Xitaa haddii aadan fursad u helaynin in xarunta xisbiga aad tagto, ugu yaraan xitaa commentiga ku muuji aragtidaada iyo inaad taageersan tahay isaga. Madaxweyne Farmaajo 3 sano iyo bar kadib ayuu Muqdisho kusoo laabanayaa, tan iyo markii xilka uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar ayuu yimid 2022, sidoo kale markiisii labaad ayay hadda noqonaysaa tan iyo markii xilka uu wareejiyey. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne wadani ah oo daacad ah, dalkana wax badan u qabtay, haddana weli raba inuu hogaamiyo oo uu wax u qabto, maadaama aqoontiisa uu rabo inuu uga faa'iideeyo. Waana madaxweyne saameyn leh, taageerayaal badan leh, sidoo kalena saameyntiisa wata. Sanadkana musharaxiinta ugu waaweyn uguna cadcad ayuu ka mid yahay uuna ku jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ama kooxdiisa dabcan maanta maalin murugo leh ayay u tahay, halka dadku ay faraxsan yihiin. Sababtu waxay tahay nin iyaga oo dhan ka saameyn badan, ka taageero badan, sidoo kalena ka hadalhayn badan ayaa magaalada soo galay oo imaanaya. Sababta marka ay u murugaysan yihiin taas ayaa lagu sheegaya. Waxna kama qaadi karaan, magaalada uma diidi karaan, waa magaaladii uu ku dhashay, waxba ma samayn karaan. Marka yacni waa iska qayqaylinayaanoo abaabulay si hoose u wadeen oo maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo rabay in Farmaajo ay ka hor istaagaan safarkiisa. Laakiin Farmaajo ma aha nin la hor istaagi karo, ma aha nin la celin karo, nin la cabsiin karo. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho ayuu maanta imaanayaa. Adiga haddaba ma taageersan tahay? Qaybta commentiga kugu soo qor haddii aad taageersan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hogaamiye rugcadaa ah, leh aragtiyo fog, wadaniyad iyo daacadnimo uu ku caanbaxay, kana mid ah madaxda ugu miisaanka culus ee Soomaaliyeed ee maanta nool. Muddadii uu xafiiska joogay wuxuu dalkiisa iyo dadkiisaba ugu adeegay si hufan oo Alle ka cabsi ku dheehan, isagoo dalka gaarsiiyey horumar muuqda, isla markaana dib u soo celiyey haybaddii iyo karaamadii dowladnimo ee Soomaaliya. Farmaajo waa hogaamiye geesi ah oo si adag u diiday faragelinta shisheeye, kuna adkaystay difaaca madax bannaanida qaranka.
Iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu mar kale diyaar u yahay inuu dalkiisa gaarsiiyo barwaaqo iyo horumar, si uu dhallinyarada, hooyooyinka iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ugu abuuro nolol iyo rajo cusub. Muwaadin, taageer Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aad uga mid noqoto kuwa dalkooda wax ka dhisaya kuna dadaalaya horumarka naftooda, dadkooda iyo dalkooda. Taageeradaadu waa tallaabo dhab ah oo lagu markaasi gaarayo Soomaaliya barwaaqo iyo midnimo ku dhisan. Ninka gaarsiin karana waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee dalka. Dabcan markii dadku ay maqleen Farmaajo Muqdisho imaanaya, dhankooda waxay bilaabeen inay xarunta xisbigiisa tagaan, ka qayb qaataan abaabulka soo dhoweyntiisa. Isagoo Farmaajo diiday in shacabku qorax u istaagaan oo ay garoonka Aadan Cadde yimaadaan wakhti hore, ayaa haddana shacabka iyagaa isxilqaamaya, iyagaa raba inay Farmaajo arkaan oo ay soo dhoweeyaan, jacayl iyo kalgacayl ay u qabaan isaga iyo inuu yahay madaxweyne daacada oo ay ka go'an tahay in Soomaaliya isku filnaato, barwaaqo gaarto, midnimadeeda ilaashato, sidoo kalena dadkeeda ay isku duubnaadaan. Haddaba adiga waxay kula tahay oo aragti ah adigan kuu daynaya. Qof kasta oo Soomaaliyeed aragti ayuu leeyahay, aragtidiisana qofka in lagu tixgeliya ayaa wanaagsan. Dadka Ilaahay uu abuuray isku aragti ma aha, isku mowqif ma aha, isku meel wax kama wada jeclaan karaan, hal qof ma wada taageerayaan. Waad aragtay adiga iyo familkaaga inta uu ka kooban yahay isku aragti ma tihiin. Waxaa laga yaabaa adiga iyo hooyada inaad kala aragti tihiin, adiga iyo aabbaha inaad kala aragti tihiin, adiga iyo walaalkaaga inaad kala aragti tihiin, adiga iyo saaxiibkaagana sidoo kale kala aragti inaad tihiin. Sababtuna waxay tahay Ilaahay ayaa dabci ahaan u abuuray bini aadamka inaysan isku dabeecad noqon, hal wax aysan isla taageerin. Waana sababta Ilaahay uu u kala duway dabeecadaha bini aadamka iyo dooqa qofka. Qofkuu isagu rabo ayuu taageeraya, qofku isagu ka helo siyaasadiisa taageersan yahay, aragtidiisuu la dhacsan yahay, jecel yahay ayuu qofku taageeraya. Qof qof kale ku qasbi karta ma jirto. Marka Farmaajona inkastoo uu leeyahay cadow yar, haddana taageerayaashiisa lama dhayalsan karo. Commentiyada waxaad aragto iyagaa ka buuxa, dad taageersan, soo dhoweynaya, qalbi ahaan u jecel, dadkaasa ka buuxa. Marka maantana inuu magaalada Muqdisho soo gaaro waxay farxad gooni u tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, si gaara dadka raba in Soomaaliya ay horumar gaarto, barwaaqo noqoto, sidoo kalena midnimadeedii ay ilaashato iyo madax banaanideeda. Soomaaliya Xasan Sheekh intuu joogay hadda fargelinta shisheeya aaday u badnayd. Etoobiya oo kale waa nagala celcelinayey baddayna inay qaadato. Xaalad adag ayuu dalka galay. Xitaa Imaaraadka Carabta waxyaabaha uu ka wado ama dhaqanka Soomaaliya uu ku hayo wax qurux badan ma aha. Waad aragteenoo saldhigga Boosaaso uu ku leeyahay in laga dhoofiyo ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo xasuuq ka geysanaya Suudaan. Waxyaabahaas oo dhan aad aragteen. Imaaraadka wuxuu kaluu fargeliyaa maamul goboleedyadan kale ee Somaliland, Jubbaland, Puntland, waxyaabahaas oo dhan uu taageera. Xitaa mucaaradka qaar ka mida ayuu taageeraa. Marka fargelintaas shisheeye oo dhan waxaa keenaya waa in dowladda hadda jirta aanay waxba ka qaban ama aanay la dagaalamin weliba sidii la rabay. Tusaale waxaa kugu filan Farmaajo dowladihii xiriirka uu jaray ee shisheeyaha ahaa ee faragelinta Soomaaliya ku hayay, sida Kenya iyo Imaaraadka oo kale. Xasan Sheekh xiriirkooda isagaa soo celiyey, isagoo dan ka dhex arkaya. Marka Farmaajona dabcan ninkii la dagaalamay oo dalkan rabay inuu ka badbaadiyo isaga ayuu ahaa. Haddaba waxay adiga kula tahay commentiga nagula wadaag. Halkan waxaad kala socon doontaan wararka Farmaajo ku saabsan iyo wax kastoo Soomaaliya ka dhaca. Isha ku hay, mar kastana soo booqo. Daqiiqad kasta haddaad soo booqato xog iyo warar sugan ayaad naga helaysaa. Anagana waxaan heegan ugu jirnaa inaan idin soo gudbinno hadba waxa taagan iyo wararka ugu dambeeyey.
Waa ogaanay koox ajando gaara leh ama koox diimeed leh ama koox kala leh ma aha. Dalka waxaa isku hay kara fikir siyaasi ah oo laga dhex arko mustaqbal qurxoon iyo himilo suuban laga dhex arko ayaa dadka isku hayn kara eh dadku iskuma hayn karaan waxyaabaha kalkale ee aan ku daahnay ee aan maxaan ku habsaaminay. Isbeddel kasta waa xanuun badan yahay, isbeddel kasta waa cabsi badan yahay. Dhammaan waxaa maanta noo furan waddo inaan dhiiranno, waddo kale ma qabno, dibna uma noqon karno. Meeshii aan 25-ka sane aan soo joognayna ma sii joogi karno. Meeshaas Soomaalina aan inta u jeesanaynay Maalinna aan inta u jeesanaynay, maalin aan muxuu aha hore soo eegaynay, laakiin meeshii aan taagnay. Doorasho muxuu ahaaye 135 oday ha soo xusho, 51 muxuu ahay qof ha doorato, 101 ha doorato. Waa adoo meeshaada taagan marba dhinac u jeeso, nama anfacdo, ma taagnaa karno, waa soconaynaa, horaan u soconaynaa. 35-tii sane ee adduunyadu ay horu martay, ee tiknolojiga iyo aqoontu ay horu martay, ee aan habsaannay ayaana sugaysay inaan gaarno oo orod iyo xawli dheer inaan ku soconnaan u baahannahay. Inaan meeshaan ku nagaanno dani kuma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay qulubtooda ha furaan, ha u furaan qof kasta oo Soomaali ah ra'yigiisa in lagu ixtiraamo, la dhegaysto, lagu ceebaynin, lagu caynin, lagu waxayn. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan qabaa hal shardila in lagu xiro qofkaasi in aanu keenin talo horseedaysa ama ka shaqaynaysa ama fududaynaysa meesha inaan sii taagnaano, meesha inaan sii taagnaano. Talo kasta oo aan ku dhammaanayn aan meesha sii taagnaano ee ku dhammaanaysa aan hore u soconno, waa talo sharfan oo karaamo leh oo la dhegaysan karo. Meesha aan sii taagnaanno waxaa ka mid ah 25-kii sane ee Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay habdhaqankeennii yaa ka mid ah. Waa la sheegay, ma caynayno, ma ceebaynayno, waa u baahnayn maalin aan u baahnayn aan ku soo meel marnay, maalin aan tool kale, aaliyad kale aanan haysan inaan soo isticmaalnay. Laakiin maanta aaliyaad kalaan haysanaa, tools kalaan haysanaa. Waxaa la yidhahaa ninka farsamayaqaanka ah ee sanduuqiisa toolka burisle uu ku jiraaye wax kasta waa u musmaar. Toolka uu haystaa haddiiba uu buris bas yahay, wax kasta u arko waa musmaar, buriskaasuu la aadaya, ille buris wax kalama sameeye. Dadka toolkooda, sanduuqooda siyaasadeed oo eberka yahay ee doorasho dadban bes ay ugu jirtaa, war caana hele tool boxka ku soo shubo tools fara badan, aaliyaad kala duwan la imaaw, afkaar kala duwan aqbal, dadka inay meesha ku soo darsadaan aqbal. Sidaas ayaa hore loogu soco karaa aan qabnaa. Hebelaa shaatigiisa tolan, afkaarta qadiimiga ee haraadiga ah aan ka guurno. Hebelaa shaatigiisa tolanaya iyo koox hebelaa xagga ka dhacday iyo kanaa inta ka booday iyo waxaasi waa soo arag. Sanad doorasho ay dhacdo oo aan erayadaa la isticmaalin yaa sheegi kara? Annaguba Allah ka dhigay aan soo isticmaalnay. Maanta aan ka soconno, maalin un baan ka socon lahayn. Maalintii aan ka socon lahayn waa maanta. Soomaanaan degdegin, waa soo daahnay, aan ka soconnaan dhihi lahay. Haddaba walaalayaal, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddaba walaalayaal, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa uu u taagan yahay kow, in dalku uu u gudbo doorasho qof iyo cod ah. Si codka muwaadin kastaahi uu u yeesho miisaan siyaasadeed oo macno leh. Labo, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu u taagan yahay dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah si dalku u yeesho hannaan sharciyeed iyo maamul sal sharci ku fadhiya. Dalkan inuu yeesho dastuurka ka mas'uula, inaan dastuurka dhammaystirno oon hagaajino. Waa xisbigaana wuu ka shaqaynayaa. Axsaabta faraha badana dalka jirto o dhan uu mid ka yahay, laakiin isagu waa aaminaad uu aaminsan yahay anuu ka shaqayn doono haddii aa la yidhaha. Saddex, maamul u dhow shacabka iyo awoodsiinta bulshada si horumar loo gaarsiiyo deegaan kasta. Haddii maamulkii iyo maxaanku raha taladii ay ka fog tahay dadka oo qof matalaya oo dadka matalaa tuulo hebel dadka degan yaa hebelaa matalo oo Xamar jooga keliya ay noqoto, dadkaasi Ra'yigoodiina waa maqan yahay, rabitaankoodii oo la dhegaystaana waa maqan yahay. Laakiin marka midka deegaanka la jooga ee tuulo degmada la jooga ay doorteen oo ay codkooda siiyeen, wiilka hebel hebel la yidhaahdo ama gabadha heblaayo hebel la yidhaahdo, codkooda ay siiyeen ee subax walba uu ka soo horbaxayo ee uu la joogo, oo hadday aabaar tahay hadday aaran tahayba uu la joogo, dadkaasi talada iyo siyaasadda waa u dhowdahay, fikirkooda iyo rabitaankooda meeshii lagu dhegaysan lahaa laga maqli lahaa waa u dhowdahay. Marka midda degaanka degmada laga tago ee dhulweynaha uu degmadaasi ay ka tirsan tahay la tagana, mid kale oo ayadana meeshii laga doortay ayaa jooga, maxaanku idhahdaa, dowlad goboleedkii, baarlamaankii dowlad goboleedku ku matalaa uu joogaa. Dowlad goboleedkii wixii ninkii hoggaami lahayna ayagaa doorteen. Intaasi marka madaxweynihii dowlad goboleedka oo baarlamaankii dowlad goboleedka lasoo doortay ay ag fadhiyaan, oo baarlamaankii uu gadaal usii fiirinayo degaankii laga soo doortay iyo maxaanku rahda maamulkii deegaanka ee muxuu ahay meeshii jooga uu fiirinayo, oo berrina uu u noqonayo uu rabo inuu cod ka soo helo, qofkaasi khiyaar ma laha, choice ma laha. Wuxuu ku qasban yahay dadka inuu wax u qabto, dadka inuu dhegaysto, dadka inuu danahooda ka shaqeeyo ayaa ah. Ninkii iska laalaabta boorsadiisu aniga bas waa iska tegayaa yidhaahe, waa halkiisa. Laakiin kii kale oo siyaasadda inuu ku sii jiro rajo ka qaba waa inuu dadka dhegaystaa. Xisbiyada, nidaamka xisbiyada badanna wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadka loo dhegaysan lahaa oo loogu dhowaa lahaa oo dhawaaqooda loo maqli lahaa. Qodobka afaraad, xisbiga JSP wuxuu u taagan yahay dib u heshiisiin qaran iyo dhisidda dowladnimo ku salaysan wadajir iyo muwaadinnimo midaysan. Muwaadinku waa inuu midaysan yahay. Muxuu ka midaysan yahay? Qaanuunka hortiisuu ku midaysan yahay, dastuurka hortiisuu ku midaysan yahay. Waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa cas yahay, dhaqato waa geel dhaqato, waa beeraley waaye, maya kalluumaysato waaye, farqi looguma samayn karo. Muwaadin Soomaaliyeed waaye. Dalka dacalladiisa Looyacadde iyo maxaanku idhahdaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta u dhexaysa hadduu ku nool yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Qaanuunka hortiisa, dastuurka, dowladnimada intaba waa loo siman yahay oo laguma kala fadli iyo karaamo badan. Qodobka shanaad, hoggaan loo siman yahay oo dhallinyarada iyo haweenku ay udubdhaxaad u yihiin. Dhallinyaroy, shalay haddii lagu dhihi jiray adiga waa dhallinyar tahay, weli talada weli ma gaarina, u kaadi lagu dhihi jiray. Gabadha Soomaaliyeedee haddii shalay lagu dhihi jiray adigu gabaraad tahaye bal xisho oo maxaanku idhahdaa gadaal fadhiiso, waayahaasi waa soo dhammaaday. Talada dhallinyaray ka go'daa, talada gabadha Soomaaliyeed ay ka go'daa. Dadka inta ugu badanaa ah dhallinyaro iyo weliba gabdho, ayagay talada ka go'daa. Xisbiganna in uu aad iyo aad u soo dhoweeyo oo dhiiri geliyo inay codkooda bannaanka la yimaadaan dhallinyarada iyo haweenka si gaar ah, inkastoo bulshada oo dhanba xisbigu uu xisbigoodu yahay, haddana codaa la rabaa, soo maaha? Codkana xaggee jiraa? Haddee siyaasadda hal mid xikmad caadi ah oon ku celceliy mar walba, siyaasaddu tiro badnaan ma aha. Dhallinyaro, annaga dadkaan ugu tiro badan nahaye mar walba waa waxaysannahaye, maya. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Inta yar ee abaabulan, inta yar ee abaabulan ayaa mar walba guushu raacdaa. Inta badan ee aan abaabulnayn xigmad weyn kuma salaysna. In la abaabulnaadana waa in isku wax la rumaysan yahay. Haddaan aniga tabeello cagaaran aan xagga la istaago, mid kalena tabeello gaduudan xagga ula istaago, ma midaysnin. Intii isku tabeello wadato, isku midab wadato, isku ra'yi wadato, intaasaa midaysan. Wardooda oo isdhegaysta oo maxaanku idhahdaa xaqaa'iq soo bandhiga, kadibna israaca oo hal meel u wada jeesta dhammaanteed haddii alla yidhaahdo. Lix, waxaan leeyahay JSP waxay u taagan tahay kobcinta dhaqaalaha, amniga Iyo abuurista shaqooyin iyadoo la maalgelinaayo beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo ganacsiga yaryar. Dalkan waxaa loo doortay xukuumadda Dan Qaran ee maanta joogtaa ee horseed ka ahayd in dhaqaalaha modelka dhaqaale aan qaadanayna uu ahaadaa model dhaqaale ay hogaaminayaan oo ay horkacayaan privateka, dowladduna ay ku mashquusho adeegga. See tacliin loo helaa, see caafimaad loo helaa, see dadka biyo u helaan, see maxaan ku dhaha amni loo helaa. Dowladdu dhinacaasay jirtaa. Warshadaha, wax soo saarka, wax dhoofinta, maxaan ku dhahdaye shirkadaha waaweyn aasaasistooda, maalgelin dibadda ah soo jiidashadeeda, dhammaan privateka laga rabaa. Marka maadaama hadda aan annagu aan yabyabnahay oon soo unkamayno, waxaa dowladdu diiradda saaraysaa oo ay u xoojisay maalan bangiga horumarinta oo kale, waxaa weeye in ganacsatada yaryarka ah, ama beeraley ha ahaato ama kalluumaysato ha ahaato ama adeeg bulsho kale ha hayaane, in maxaan ku idhahdaye la dhiirigeliyo oo maxaan ku idhahdaye xoogga la saaro. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waa xisbi ay u dhan yihiin kuwa rumaysan in Soomaaliya si ka wanaagsan sida hadda ay tahay loo maamuli karo.